Aan ku jirnaa oo ummahaat muminiinka aan ka bilawnay. Xalaqadii Khadiija ayaa weli noo socota, xalaqada shanaad wey. Waxaa hore ugu soo hadlay marka sifaadka ay lahayd Khadiija oo aan rab inaan kaga dayno. Waxaa kamid ahaa, ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam inay adeeci jirtay oo jeclaa oo soo dhaweydo markuu dhib hayo ay murugta ka qaadaysa keliya ma ah, balse waxay ahayd mubaadara ahayd, kaana tusaaciduhu fi umuurka kale. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam risaalo wada, risaaladan cadoway leedahay, dad jaahili ah oo sanam caabudi jiray oo dhibaato ku jiray oo dumarka yasi jiray ayaa waxaa la rabaa in takyiir lagu sameeyo, la bedelo wixii wanaagsan laga qaato ee jaahiliyada lahaayeen, wixii xun laga tagaa la rabaa. Risaaladii taas wey. Risaaladina wax kasta ma bedelin. Dadaa waxay leeyahay wax kasta la bedelo, ma ah, tagayarad bas, tagyiir wixii hore yaal waa la bedelay. Maxaa bedelka wuxuu keenaa mubdelaa jira, wax kalaa ku bedelay, laakiin kan waxa waaye tii naftigeeda tagyiir yaraa samaynaysaa. Nacam, marka risaaladaas muhiima waxay u baahan tahay kaalib u baahan tahay. Ninka oo rabo inuu ummad wax u sheego ama ummad uu daaweeyo, fiiri, markaad aala guri dhisaysid, dhagaxaa la tacaamulaysa, dhagax waa jibinaysaa, waa intaa ka goynaysaa, bulkeeti waa samaysaa, waxaasaa ku samayn kartaa. Laakiin bini aadan oo intaas sana noloshiisa wax sanam caabudayay oo dhaqan iyo caado lahaa ayaarta dhaqankii xundha inaad ka safaysid wax sahlan ma aha. Walidalika rususha salaamullahi calayhim waxyaabaha oo loo soo diray waxay ahayd dadkaas inay bedelaan oo wixii xun ay ka bixiyaan, ay wixii wanaagsan ay ku reebaan, isla markaasna ay xureeyaan, ka xureeyaan waxaan sanamada oo tawxiidka Ilaahay keliya ay addoon u noqdaan. Intay maal u noqon lahaayeen, sanam u noqon lahaayeen, wax kale u noqon lahaa, balwad u noqon lahaa, naftiisa u noqon lahaa, shaydaan u noqon lahaa, oo ilaahiyadiisa ay badan yihiin. Haddana hal ilaah inay subsadaan oo Ilaahay keliya ay ka baqaan, waxaan kale ay ka baqinbo. Waxaas ayaa risaalada maqaasid muhiimadeeda saas ahayd. Ayib, kaalmay u baahan tahay. Walidaalika masalada dhahayso nin kastoo naajix ah gadaashiisa gabaraa taagan, masalada sax wey. Markaa dhinac fiiris, maxay sax ku tahay? Lowlaa nabiga calayhi salaatu salaam guriga, walidaalika khaasatan arrinta diinta, ninka daaciga hadduu guriga ka dhisnayn diintiisa fashalay noqonaysaa, maba naajixayso, laba si ma u naajixayso. Radiallahu canha Caaisha, marka Khadiija radiallahu canha waxay naga saacaysa ummaddan dhan xaqay ku leedahay. Xaqay ku leedahay waxay tahay nabiga calayhi salatu salaam oo risaaladaas weyni ka badan waday ayay waxay u noqotay weel iyo sakan si u guto. Walowlaa oo guriga ka deganayn waxaan ma gudan karo. Walidaalika arag ninka daaciga dhahayo hadduu maanta dhan inta islaan faraqa kaga haysato oo islaan kale inta faraqa kaga haysato oo la kan waa i qayaanay shallow inuu i guurso i furay, kan waa i sameeyey anuu i qayaanay, diin kasta ha faafiyo, dadka waxay leeyihin ficilkiis markay arkaan waxay leeyihin kan ninka maxaa ka dhegeysanayna, heblaayo u dhacbe, heblaayo saas ku sameeyey, maxaa dhacay? Guriga kama degani leeyihin, gurigiisa khilaaf ka taagan, islaantiisu xamili waay. Inkastoo dadka qaarkood oo masalada guurka iyo islaanta lala guursaday ka dhigaya naftigeeda arrin diinta dhan wax u dhimayso, laakiin waa jirtaa masala nisbi wey, ma ahan masale oo kulli ma aha. Haddana asalka waxaa ah inuu qofka muslimka ah hadduu guriga ka deganayn oo sakanka haysanin wuxuu qaban kara male. Xataa ganacsadada ah, kan ilmaha goonaya, taajirka, hadday xaaskiisa oo raalli ay ka ahayn oo xuquuqdeeda uu bixinin oo yidhi waxaad sameyn lacagtaan burin hadduu yidhaho, dadka dhan waxay leeyihin ninkaa aamin ma gal. Maxaa dhacay? Xaaskiisa aamin amaanada kaga baxay. In xaaskiisa amaanada kaga baxay oo khayaanay, ganacsigiisana dadka oo lacagta ku darsana waa khayaanaya, beri waa khayaanaya. Muxuu khayaanaya? Walidaalika gaba guriga haddaa sakan ka haysanin, fiiri, Ilaahay subxana watacaala ragga wax kasta oo adkaysan karaan. Fiiri misida ragga waxaa waaye ninay isoo dagaalayaan, waxaa laga yaabaa beri inuu noloshiisa ay saameynin, qabiil isdagaalayaan, qolo kale isdagaalayaan, qola wax ka sheegayso wax ma ah, laakiin xaaskiisa maalinkay wax ka sheegto ama uu guriga ka kacsan yahay ee guriga looga soo racdeeyo waa dareema. Walidaalika dadkana hadda markii laga hadlaya nimanka gabadha, nimanka waxyaaba badan ay dul qaataan waa la helaa oo islaantiisa ugu sabro, laakiin markii bacdi banaanku soo dhigtay oo ninka la guriga laga soo raacday, guriga kasoo bax, sakinka hadduu kasoo baxo ninkaas oo hotel ama meel jiifto, ninkaas ma degano, ogo ma degano, ma degano. Xataa tan kale oo guursado haddii too kale soo xareysata xataa maku deganahayo. Walidaalika Khadiija radiallahu canha nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan keliya inay degnaadee, dhibka soo gaaray la waajahayso, lacagay lahayd soo maa, lacagteeda dhan nabigay taxta ishraafi ka dhigtay. Waxay tiri diintan ugu shaqey, diintan ugu shaqey tiri. Waxaa adiga wadatid adaa Ilahay kusoo diray, adiga ilaahaaga Sida reer Bani Israa'iil ay ku yidhaaheen Muuse, qaati anta rabbuka, ay yidhaaheen, adig iyo rabbigaaga lewa, anaga intaa kuu fadhinayna ma dhihin. Laakiin iyada ijtihaadka gashay, lacagtiisa garabkiisa taagneed, diinta ay garab qabatay, risaaladana wax ka qaaday, dawaay 50 ay kor u dhaaftay, 50 ay ku socotaa, haddana diintii wax ka qaadanaysa. Walidaalika gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, war raggiina diinta ku kaalmeeya, xaaraanta ha ku kaalmeyn, sabrid ha ku kaalmaynin, lacagta ku keena noo keen sabrid, ragnimo ha u arkay ragnimo. Ninka ku lacag shaqays badan yahay ama taxi ka wado lacagta keen, ninkaasaa rag ah. Maantana waxay mithaal kaga dhigaysaa ninkeeda, waxay leedahay hebelow ma gaartaa, hebelow waa kaasaa, habeenka waa shaqeeya, maalinta waa shaqeeya, lacag islaantiis lacag ka dharjiya, lacag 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 lacagay ka dhigta wax dhan. War ma dhehayso salaada ma tukataa, war salaada fajr mu kacdaa, ma salaatu leil ma u kacnaa? Diinta ma ku kaalmaynaysaba, wax diin dhan ma kaalma ah. Khadiija radia Allahu canha marka waxay dumarka uswa inay kaga daysadaan nabiga calayhi salatu salam, diintii garab ku teed. Maxay diinta mararka qaarkood shaydaanka qofka waa duufsan kara. Ninkaaga waxaa laga yaabaa salaada inuu ka saagsaago, waa duufsan kara, adiga cawn u ah, cawn sidii gabadhaada u saagseegayso, ninkaa cawn u ah. Tacaawunu watacaawunu cala albiri waltaqwa. Diintan fiir, cibaadada haddaa laysku kaashan keli keli maa cibaadada. Cibaadada kaalmay u baahan tahay. Ana haddaa cibaadada igu kaalmayn adiga oo walaalka ninka kale muslimka ku kaalmayn, mathalu lmu'miniina fi tawam nabigu alayhi salatu salam ka mathali jasad waaxid. Maxay tahay? Maxaa dhahay? Waxaan u nahay cibaada inaad ku kaalmayn, laakiin annaga cibaada isku kaalmayn, qabiil iyo qurna isku kaalmayna, waxaas kale ku kaalmaynaysaa, laakiin waxaan ku kaalmaynaysa. Walidaalika saxaabiyaadka arag, Khadiija qaraabay leedahay, daday leedahay, nabiga alayhi salatu salaam ay u saqirtay maalkeedii iyo diinteedii dhan ay u saqirtay. Saas daraaddeed waxay ku kasbatay fadli gaar ah, fadli gaaray ku kasbatay. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa nooga hadlaya, wuxuu leeyahay xasbuka min nisaa'i alcaalamiin. Wuxuu yiri dumarka oo adduunka dhan waxaa kaa kaafiyo, waxaa darajo leh, darajooyinka uu ka hadlaa. Ko wuxuu yiri Maryam binti Cimraan. Maxaa dhahay? Nebiga dhashay, Ciise ay dhashay, Ilaahay karaamiitaas alatii axsanat farjahaa. Ilahay Qur-aanka waxaa weye Maryamo maxay dhahay? Jibriila u yimi, waa lasoo waxyooday Maryam, Jibriil malagay la qaatibtay, malag ay la hadashay, islaan malag la hadashay ma laha. Walidaalika nabigu wuxuu yihi xasbuka min nisaa alcaalamiin arbaca, afar. Maxaa wuxuu ku xijiyey marka? Khadiija bintu Khuwayla uu yiri. Marka Maryama oo nebi dhashay iyo martada labaad la gashay Khadiija, ogow fadligaas maxay ku heshay? Fadligaas ma heli kartaa haddaa Khadiija ku dashid? Nacam, almar'u maca man axaba. Uswa ka dhiga Khadiija radi Allahu canha, iyada ka dhigo. Haddaa iyada ka dhigatid waxaa helaysaa fadligaas. Waa Ilahi subxana watacaala jaceylka u qabtid Khadiija, iyadoo kale saa u naqatid, iyadoo kale saa u naqatid, jaceylkaas Ilahay maca man axaba wey. Waxaa ku daray marka afartii markuu sheegay nabiga alayhi salatu salam, wuxuu yiri xasbuka min anisa, wuxuu yiri afarta uu sheegay Maryam bint Cimraan, Khadiija bint Khuwayla, Faadima bint Muxamed, nabiga alayhi salam gabadhiisa. Wuxuu kusoo daray iyo Aasiya imra'ata Fircoon. Aasiya imra'ata Fircoon, qofna maligay dhashay, nebigay dhashay, midna nebiga dhalay oo Faaduma ah, midna nebiga xaaskiisa u tahay, midna nin gaalay ku hoos nool iyadoo muslim ah, diinteeda ay haysato. Arag saddexda afarta waa kala daran yihiin. Marka xisaabta oo waxaasna ay ku kasbadeen ma aha waa jecleed iyo waa is yeeleen, maaha masalada. Masalada waxaa diintan ay u qadmeeyeen. Afartood markaa fiirisid diinta ay u qadmeysay. Inii nadartu ma fi batni, Ilahay waxay leedahay nadaran gala cunugan caloosheeda ku jiro. Maryama Aali Cimraan saasay ku dhalatay. Maryama iyadaa lasoo nadray, Maryama Ilaahay loo tala saartay oo macbadkaasi kusoo noolaatay. Haddana Ilaahay subxana wa tacala waa doorta, Ciise ayay dhashay. Idan masalada dhan oo gabdhaha lagu fadli Khadiija u qaata waxa waa diintan. Walidaalika waxaan weydiinaya gabdhaha muslimaadka, diinta maxaa u qabateen? Gabadha diin maxaa u qabatay? Su-aala lagu weydiinaya, diinta maxaa u qabatay? Haddii diinta aad daaci naqan karin oo diinta aad dhex geli karin oo aad diinta aad samayn karin, war diinta ninkaaga diinta ku kaalmey, ku kaalmey diinta. Maxaa dhacay? Khadiija saas ku gaartay marxaladda oo ah in Maryam bin Cimraan la gaarsiiyo, diinay ku kaalmaysa wey masalada. Idan diinta anaga, laakiin diintan iska dhaaf, daacidii iska dhaaf. Maanta haddaa ku jirtid Ilahay carabkaagu ku qaban karaa, laakiin ajir qaado, ajirka qaado oo diintaas aasaas ha ku ahaato. Diin ku adeec ninkaaga, wixii diin ah ku adeec, ha fiirinin waxyaabaha kale. Iyo Ilahay ku amray inaa adeecda ninkaaga, Ilahay ku adeec, diin wey arrinta.
Maaha ninkayga xun yahay hadduu warkayga yeela kiisa yeela maaha. Soomaalida waxaan ka dhihin guurka waa isqabnaa, wuxuu leeyahay ninkii naagta sheekhu nina isqabnaa. Meeshan waxa weye mufaacala maaha, oo waxa weye hadduu i adeecan waa adeeca, hadduu adeeci waan ma adeecay maaha, saas maaha. Adeecadiisa Ilahay ku amray adig. Isagana gabadhaas waa warkay igu soo ceshay, waxaan rabaan ku samaynaa, waa goyna maaha, inuu xuquuq uusi Ilaah amray. Marka masaladu masala diin wey. Saas daraaddeed ayuu waxa hadday saas tahay, waxyaabahay kaga miisan tahay waxaa ka mid a Ilaahay qofuu salaam u soo diray, yuqri'aka asalaam. Jibriila nabiga ku soo degay alayhi salatu salaam, wuxuu yidhi Khadiijo uu Ilaahay soo salaamay, salaanta gaarsii. Wax sahlan ma aha Ilaahay inuu samaawaadkaas oo Jibriil ka soo dego oo la yidhaaho in Allaha yuqri'aka salaam calayka salaam, inuu dhaho salaama lagu akhrina, wax sahlan ma aha. Riwaayaddu waxay leedahay, wuxuu leeyahay inahu ataanii Jibriil qaala ya rasuula Allahi hadihi Khadiija qad atat macaha inaa'un fiihi idaamin aw dacaamun aw sharaab, faida hiya atatka faqra calayha asalaam min rabbiha wa minii wabashirha bibeytin fi ljannati min qasabin laa sakhabin fiihi walaa nasab. Fiiri, jannada markii la galo, Ilahay jannada hana geey dhammaanteenba. Dumarka waxyaabaha jannada waxaa la yidhi ku kaalmey, waxaa ninkeeda ay adeecdo jannadii ku geli. Muxuu idaa saamat, idaa sallat khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataaca zawjaha. Xadiis saas waa nabiga alayhi salatu wasalaam. Hadday shantii salaad gabadha muslimadda ay tukato, ee bisheeda Ramadaan ay soonto, ee xaaraanta iska ilaaliso, zinada ay iska ilaaliso, ilan dinkeeda waa khayaani kartaa. Walidaalika waxaa cajiiba, fiir, salaadii iyo soonka zinada lagu xijiyey. Maxaa dhacay? Inta badan fitanka shaydaanka wuxuu ku faa'idaystaa ninka hadduu gabadha waxaa laga yaaba waxay isku qabsadaan inay tiraa ninkan aniga ninnima kama haasto. Hadda khaasatan Yuruba ku badatay oo arrimaha ragga laga dacwoonaya, la dhahay firaashka kuma hayo, kaas kuma hayo. Waxaa laga yaaba arrintaas inay tuaddi ila zina inay keentaa, laga yaaba xaaraan ku dhacdo. Saas daraadeed masaladaas ninka markii laga hadlayo wa ataacat zawjaha markii la yiri, waxaa laga xasanat farjaha laga hormariyey. Wax cajiib way. Walidaalika gabdho badan ku dhufsamay diintooda, ninkooda waxay kuleeyihin asaga saas ma u sameeyey, ana dembiga ku dhacay. Waxay u malaysaa xaaraantay ku dhacday ninkii loo qoray. Ninka tan loo qoray waxaa ka darantaa adig ku dhacday, waa loo qoray asaga ka maqnaashahaaga iyo sariirta firaashka laga waayey, wax dembi ku leeyahay. Laakiin adiga taadan gaar way waa badan tahay, laakiin maaha in lagu dhaho dareentiisa ugu dhacay. Waxa dhahay ma jirta islaamka. Oo kulluhum aati yawma farda, kale kaliya la istaaga ninkaaga adig Ilaahay istaagayso marka hore adig kaliga istaagayso lagu weydiina, asagana kan la weydiina, xaqiina la kala qaadaa. Marka wuxuu leeyahay, waxay yidhi culamada xadiiska markay qaadayeen, waxay yidhi maxaa janno le, maxaa Khadiija lagu bishaareey waaye? Maxaa la yidhi guri jannada ku yaal oo min qasab ah, horta waxuu ka samaysan yahay dhaldhalaalkiisi la safeeyey guriga. Haddana waxaa lagu xejiyey laa saqaba fiihi, gurigaas qaylo ma laha la yidhi, qaylo guri aan qaylo lahayn. Waxaa la yidhi maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi weligeed nabiga kuma qaylin calayhi salaatu wasalaam. Aljazaau min jinsi alcamal, camalka ay samaysay ayaa Ilaahay kugu abaalmarinaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, Ilahay saasuu leeyahay qur-aanka. Saas daraaddeed ninkaaga aa maalin kasta ku buuqaysid, aa faraqa haysatid, waa dhehaysid ifur yeel, waxa ima qabanin, aa maanta dhan eed, maanta dhan eed ninkaaga le inaa eedeysid oo asaga idila eeday maanta dhan eed maaha arrintaas. Waxaa weye gurigaaga guri buuq leh maha loo helaysa, xataa haddaa jannada geshid maaha guriga oo Khadiijo kale ma helaysid. Gurigan waxaa leeyahay laa sakhaba fiihi, qaylo ma laha, buuq ma laha. Buuq ma laha macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay leeyihiin gurigeedu buuq ma ku jirin, gurigaaga adduunyada nebiga kuma buuqi jirin. Laakiin hadda guryaha waxaa arkaysaa maantana gabadha waa calacalaysaa, maantana si kasta, xataa gabdhaha qaarkood weli haddii si kasta loo qanciyo oo wax loo sheego ma yeelan, weli calacalkay wadaa. Hadhow marka xataa hadday jannada Ilahay geli laa saqabkaas ma helayso. Waxaa la yidhahdaa walaa nasab, tacabna ma laha. Maxaa guriga naftiisa lagu tacbaa? Guriga waxaa jira fadhigiisa aad dhibsanaysaa jira tacab. Haddaa guriga ninkii adig ku dhibi isku dhibi jirteen xagga haddana ma laha. Saas daraaddeed ayay ay tahay. Nacam, xalaqaaskaas xalaqada lixaad ayaa waxaan kaga sheegi doonaa iyadana hadda.